Geediga siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqda mid dhaqaaqay, balse aysan caddayn jihada doorasho. Waxayse xaaladdu sidii hore kaga beddelan tahay in basku markan badi la wada saaran yahay. Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo shanta madaxweyne maamul goboleed ayaa maalmo iyo habeenno ay Dhuusamareeb ku lahaayeen shirar isdaba joog ah. Waxay xalay soo saareen qodobo ay dad badan fasiraad ka bixinayaan. Shakhsiyaad badan waxay sii filayeen in shirarkii dhacay ee madaxdu ahaayeen gogol xaar iyo xallinta khilaafyadii horey uga dhexeeyey oo uu jiri doono shir rasmi ah oo ay ka yeeshaan arrimaha taagan ee xaaladda kala guurka ah, balse ma noqon oo kulamadii hore ayay xalay ka soo saareen qodobo ay ka mid ahaayeen in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo, laguna ballamay shir kale oo maalmo kadib la isugu tegayo isla Dhuusamareeb. Khudbadaha ay jeediyeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa u badnaa in ay isfaham gaareen loona shaqaynayo si wadajir ah, balse madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in aan meel cidlo ah dadaal lagu bixin oo xaqiiqda la wajaho.
Dadka xoogaa madaxa ku xanuunsan yihiin marka isbitaal dhihi jiray laasareti la keeno, si loo ogaado inuu fayoow yahay iyo inuu wax si ka yihiin, fuusto dabada ka go'an ayaa la dhihi jiray biyo ku shub. Hadduu qofkaasu kala garto fuustadaasu inay biyo aysan qaadayn, waxaa laleeyahay ninkan xoogaa xanuun kala haaya ma ahe, waa maskaxdiisu waa okay. Waxaana la ka rabaa caqligeennoo fayoow, fuusto dabada ka dalooshay yaanaan biyo ku dhaamin. Wixii waddankan ka suurto gala oo wakhtigaas ka suurto gala aan samayno.
Madaxweyne Farmaajo oo khudbaddiisa laga sugayey in laga qaato natiijada shirka ayaa mar uu soo hadal qaaday arrimaha doorashada waxa uu sheegay in isaga oo eedka cararaya uu saxiixay xeerka doorashooyinka dalka ee dhigaya qof iyo cod, si aan dowladdiisa loogu eedayn in aysan waxba qaban oo halkii 2016-kii looga tegay joogaan.
Sharcigii annagu aan gudbinnay maahae, baarlamaanku intay fadhiisteen oo muddo qaateen yaa waxay soo saareen sharcigii aan geennay mid ka duwan oo aan shaqo ku lahayn. Waxa keliya isaga mid ahaayeenna ay ahayd doorasho qof iyo cod ah keliya. Anigu qof aan wacay oo guddigaas ka mid ahaa loo xil saaray, hal qof aan wacay ma jiro ama aan la hadlay oo aan idhi war keennii annagu aan keennay yaa khayr roonaaye, kaas maa qaadataan. Iyagoo naga sii jeeda oo wax naga cararaya yee waxay la soo baxeen kan hadda yaalla. Waxaa la lahaa madaxweynuhu waa diidi doonaa bacdamaa uu ahaa kii hore mid uu isaga toshay, jaakad uu toshay. Laakiin shacabka weynaha Soomaaliyeed iyo qof walba waxaan u caddeeyey kan kii aan toshay inuusan ahayn, laakiin aan saxiixay. Haddii dalku uu hore u soconayo oo taariikh cusub aan gelayno, anigu aanu ku qanacsanayn. Maxaa yeelay waxaan ogahay in aan lagu noqon karin wixii aan hore u soo marnay, oo haddaan ku noqonno na lagu eedeynayo inaan annagu waxba ku darin oo meeshii 2016-kii aan joogno. Waad ogtihiinoo dee siyaasigu wuxuu rabaa wuxuu ku faano uu yidhaahdo waxbaan gaar.
Siyaabo kala duwan ayay dadka siyaasadda u dhuunduleela fasiraad uga bixiyeen natiijada shirka Dhuusamareeb 2. Qaar badan waxay tilmaameen in madaxda isla garteen in aysan dalka ka dhici karin qof iyo cod wakhtigeeda lagu qabto, balse loo ballamay muddo kale si loo soo qanciyo golaha shacabka iyo dhinacyo kale. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta axsaabta ayaa qaba in waxa keliya ee shirkaasi ka soo baxay ay tahay in shir kale loo ballamay.
Wallahi de waxaa muhiimadu tahay in uun dad Soomaaliyeed oo madaxda isu yimaadaan anna ay wax isku raacaan, inkastoo de wax qabya iska tahay oo natiijada usulimaadka dambe ay ku xiran tahay, haddana arrin aada muhiim u ay ahayd madaxdu inay iyagoo isku aragtay waxay heshiis ku yihiin inay ku dhamaato arrinta. Waa arrin runtii shacabka Soomaaliyeed soo dhaweyn ka mudan. Dabcan natiijadana uun kulanka dambe kasoo bixi doontaa haddii Alla idmo. Marka heshiis waxay iyagu sheegeen marka loo fiiriyo dee niman heshiiye ah nimankaas.
Maalmihii uu shirka socday madaxda waxaa hadalhayntu ay ahayd in ay adag tahay natiijo laga midaysan yahay inay soo baxdo, maadaama lasoo warinayay in qodobada doorashada lagu kala fogaa. Waxaase jirta in hogaamiyaasha ay wada qireen in loo kala warramay. Si guud, maxay tahay waxa laga dhadhansan karo shirka Dhuusamareeb 2 iyo sidoo kale waxa laga filan karo shirka kale ee Dhuusamareeb 3? Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo falanqeeya siyaasadda ayaan weydiiyey.
Waxaa laga dhadhansan Isjiid fara badan iyo fadhiyo fara badan markii u dambaysay Madaxweyne Farmaajo inuu aqbalay xaqiiqada iyo in siyaasadda Soomaaliya tahay loola macaamilo, taas oo ah inay lama huraan tahay dalkan doorasha inay ka dhacdo. Doorashadaasi qasab ma ah inay tahay qof iyo cod, ee waa sidii lagu heshiiyo si uu dhaco isbeddel siyaasadeed oo nabad ah. Siyaasadda Soomaaliyana sidaasay kusoo caanamaali jirtay, haddana loo baahan yahay. Siyaasadduna asal ahaan waa wixii lagu heshiiyo, saasaana la rajaynaa inay hawsha noqoto. Inkastoo madaxweynaha lagu bartay ballama ka bixin, laakiin markaa waxaa la rajaynaa inuu ballanka xajiyo. Waxaa laga filan karaa sida caadiga ah marka ay masiibo Soomaaliya oo kaleete teedoo kaleete la xalinaayo, marka hore in mabaadi'da asaasiga leysku waafaqo, kadibna guddiga la saaray sida mabaadi'daas ayada ah ee leysku waafaqa sidii loogu bedeli lahay howl maalmeed waaye. Marka fadhiga dambe markii laisu yimaado, guddigaa la saaray wixii ay qoreen ayaa leesla arkaa, waxna waa lagu dari doonaa, waxna waa laga dhimi doonaa, laakiin waa inay soo dhowiyaan madaxdu badanaa, iyadoo howlaha oo farsamada kama shaqeeyaan, siyaasadday jaangooyaan. Marka madaxdu siyaasadday jaangooyaan, haddana principal waxay isku raaceen in doorasho la qabto, waktigeeda lagu qabto, taasoo ka dhigan fikirkii hore iyo waxyaabihii madaxweynuhu oo meelaha ka sheegsheegi jiro ahayd qof iyo cod inaysan dalkan ka suurtagelino. Waa la sheego, waanaa sheego, wuxuu dhahay lama rabo inaan fuusto dabada ka duleesho biyo ku shubno, waa inaan waaqaca ka shaqayno. Soomaaliya kama shaqaynayso doorasho hal qof hal cod ah.
Shirarka Dhuusamareeb ayaa dad badan soo xasuusinaya kuwii Garowe 1 iyo 2 iyo Gaalkacyo 3 ee 2012-kii kala guurkii looga gudbay. Waxaase shirarkan laga dhowr sugayaa waxaa ka soo bixi doona mar haddii dhinacyadii ku kala fogaa ay markan doonta wada saaran yihiin, natiijadii shirkii Dhuusamareeb 2na ay noqotay mid ku xidhan shirka loo wada ballamay.